Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo weelinaya maayirka degmada Berbera ayaa waxay maanta xilkii si rasmi ah ugu kala wareejiyeen mas-uuliyiintii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cusub ee uu dhowaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu usoo magacaabay gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey waxyaabihii muddadii ay joogeen wasaaradda u qabsoomay, iyagoona si rasmi ah mas-uuliyiinta cusub ugu wareejiyey dukumentiyadii wasaaradda. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa mas-uuliyiintii hore ku ammaanay waxqabadkii baaxadda lahaa ee ay ka hirgeliyeen wasaaradda, iyagoona mas-uuliyiinta cusub ugu duceeyey in Alle xilkaasi uu fududeeyo.
Runtii waan soo dhaweynayaa marka hore isuduwaa cusub. Kii horena waxaan leeyahay Allah intaa kugu anfaco, si sagootis fiican baan leeyahay.
Gobolka Saaxil Mustafe Maxamed Cilmi oo soo qabtay sanadka 2014-ka degmada Berbera wixii ay ugu tala gashay dhalinyarta ee ciyaarihii kala duwanaa oo dhan soo qabtay. Waxaanan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo si rasmi ah ula wareegay xilkaasi uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu soo magacaabay.
Waxaan ballan qaadayaa ama marlabaad kusoo noqday xilkii aan ka hayay isboortiska gobolka inaan dhalinyarada ku hogaamiyo dulqaad, mas-uuliyad, kala dambayn, isku xidhnaan ayaan ballan qaadayaa.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintu si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cusub ee wasaaraddu usoo magacowday gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur iyo Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.